Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka isboortiga, dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabaddan, dhammaantiin bahda meediyaha iyo amnigaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad farxad noogu ah maantay inaan booqasho shaqo ku nimid Muqdisho Stadium ama Stadium Muqdisho, oo runtii howl aad iyo aad baaxad iyo qurux leh ay ka socoto burburkii dalka ku dhacay kadib. Runtii yididiilo iyo farxad ayaan dareemaynaa. In muddaa anugu ma imaan halkan, sababtoo ah burburkii dhacay iyo kala xirnaashihii waddooyinka kadib. Runtii shaqo qurux badan, baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeenu ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo. Waxaan rajaynayaa mar dhow oo aan fogeyn in kooxihii qaranka iyo kooxaha caalamiga ahba inay halkan tartan u imaan doonaan, innaga iyo yacni dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan fursad u helin inay garoonkan oo ciyaare ka socdaan ay ka soo qayb galaan oo ay daawadaan, inaan wada daawan doono mar dhow ayaan rajaynaynaa, taasoo la dareemi doono farxad in muddo ahba la tabayey oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii hore uga qaybgeli jiray ciyaaraha garoonkaanu, ay dib u xasuusan doonaan waayo waayo iyo farxad. Sidaa darteed waxaan leenahay hay-adaha sida gaarkaa uga shaqaynaya oo harkacaysa wasaaradda isboortiga, dadaalkiina wada, waana idinkugu hambalyaynaynaa. Doorka iyo qaybta nooga aadanna si buuxda ayaan uga qaadan doonnaa haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.